Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhowaada. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Waa inoo muhiim ina subscribe iyo like iyo shareta aan noo taabato. Wararka ugu muhiimsan aan yahay waxaa ka mid ah arrimaha tirkoobka iyo meeshii u marayo, arrimaha Bamba Chakula, arrimaha raashinka. Fadlan soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo arrimaha Bamba Chakula, barito xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere iyo Ifo 2, kulligooda waxaa Bamba Chakula PIN-kii ayaa barito la bilaabaya shaqadiisa. Qofkii PIN ka maqan yahay, qofkii leen ka dhumay, qofkii leenka dhumay loo hagaajiyo inuu qaato u baahan, dhammaan xerooyinka Dhadhaab hay'adda WFP way ka shaqeynaysaa. Hay'adda WFP waxay sheegtay in leeman badan ay yeelaan. Fadlan nin kasta leenkiisa uu qaato uu imaado. Haddii cilad ay kaaga jirto Bamba Chakula, fadlan Bamba Chakula waa loo shaqeynayaa Isniintii berito ka bilaabato. Fadlan u imaw Bamba Chakula. Nin baa darad waxay dhahay Bamba Chakula intaasoo bilood iga maqan. Fadlan marka loo shaqeeyo Bamba Chakula ayaa ah hadda ka bilaabata berito Isniintii ilaa maalinta doorka la bilaabay, maalinta ka horeyso ayaa Bamba Chakula loo shaqeeyaa. Intaasi shaqaalaha Bamba Chakula ee xerooyinka Dhadhaab kulligooda goobahooda shaqada ay diyaar ku yihiin. Fadlan waxaa lagaa doonayaa in aad imaato meeshaasi, aad imaato, kadibna aad dhamaysato wax kasto, cilad kasta oo kaga jirta Bamba Chakuladaada, si aad ku hesho lacagahaada Bamba Chakula aadna ugu adeegato. Haddaan wareega arrinta raashinka, baryahan war baa lasku dhex wadaa, raashin baa bilaabanaya, raashin baa bilaabanaya. Weli hay'adda minoo sheegin raashin bilaabanayo. Dadka waxay leeyihin Christmas loo socdaa, raashinka wuxuu bilaabanaya taariikh 15, taariikh 8, wax un bay sheegayaan, taariikh 15, 16 bilaabanaya. Awal anaga hadda wax naloo sheegay malaha, 20 ka bilowta taa noloma sheegin. Raashinka dhigitaankan beriyaa la bilaabi rabaa, dhigitaankana berito ayaa la bilaabi doonaa. Waa laga yaabaa in maalmaha ugu dambe, 5 beri ama 10 beri ama 5 beri dhimanta raashin la bilaabo, warbixin cusub soo baxdo, laakiin hadda wax aan hayno war ah ma lahan, weli war nalama siin. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa in weli war nala siinin, warkaasna weli waxba ka jirin, wax ka jira malaha. Fadlan haddaad tahay dadka warka beenta dadka u sheego, fadlan ha u sheegin waxaas wax jira. Markii official war soo baxana oo sax soo baxana, halkan ayaa kala socon doontiin. Haddaan gudba arrinta tirakoobka xerada Dhagaxley Ifo, berito tirakoob ayaa ka jira. Tirakoobkaasi dad badan ayaa laga soo celiyey goobta raashinka oo la dhahay raashin soo mar, waxaa la dhahay tirkoob soo mar. Raashinkoodii laga xiray, waxaa laga xiray qadka laga bixiyey kaarar nambarkooda. Waxaa lagu dhahay tirkoob soo gal, tirkoob maa gelin. Kadibna raashinka doorka dambe ayaa soo gelisiin. Dhib badan ayaa ka dhashay, dad badan oo masaakiin ayaa ku raashin waayey. Si maamo shalay aan la kulmay camal oo 13 cunug oo agoon ayaa haysta maamadaas, 13 cunug agoon ah, kaarkeeda 13 u ahaa. Tirkoob may waa laysoo dejiyaa lahay, laakiin lama arkin, mayna arkin. Tirkoob waan u tagay dhahday, mana la yeelinin, mana arkin meel iga yeeri, meel laigu dhejinin mana arkin. Kaarkeyna iska haysta, raashin ku qaanaya. Doorka marka raashin u feelan, raashin waan soo waayay, ilmaheeda waxba haysanin ayaa liigu soo sheegay. Marka videoan ka soo qaaday xashalayto, waxaan arkay arrin meesha dhib ah ayaa meeshaas ku arkay, waayo 13 cunug agoon ah oo meesha fadhiyo oon raashin la'aan ah oo iska rafaadsan ayaa meesha kusoo aragnay. Dad badan oo saas ah ayaa jiraan. Dadkaasi fadlan tirkoobka hala geeyo sifa doorkan soo socdo raashin ayna u waynin. Tirkoobka hala geeyo si doorkan raashin ay u waynin. Insha Allah hay'adda DRA way ogolaatay maamaas in raashinka ay tirkoobto si raashin door damba ay u hesho, tirkoob ay u marto. Arrinta tirkoobka berito waxaa gelayo kaarka saddexlaha, kaarka labaalaha iyo kaarka kowlaha oo section A ah, iyo waxaa kala gelaya section A. Maalin hore marka la yeerina kaarka afarlaha, cid afar intii afarlaha weli magacooda maqlin, maalin hore magacooda maqlin oo afarlaha oo section A ah, berito section A bisa loo shaqeynaya. Afarla oo magacooda maqlin section A ah, saddexla section A ah, labaala section A ah, kowlo section A ah ayaa berito loo shaqeynaya. Xerada Dhagaxley ee tirkoobka ayaa intaas loo shaqeynaya. Waa section A, afarla oo wixii habsan ka ah oo magacooda maqlin, saddexle, labaale iyo kowle oo section A ah. Intaasi ayaa berito tirkoobka loogu yeerayaa. Intaasi tirkoobka tagaan. Nin kale oo tirkoobka imaaday, fadlan hasku imaanay meesha. Ninkii madaxda iisoo sheegay wuxuu dhahay dadka meesha ay kusoo lago'in, cid allaale ciddii nin intii nin uu tagay tirkoob uu ka dhiman yahay lagama tegi doono. Dadka waxaa loo dhahay tirkoobka waa la xirayaa, way dhammaanaysaa, way u dhammaatay. Waxaasi wax jir maaha. Tirkoobka wuu socon doonaa ilaa dadka ninka ugu dambeeyey.
Oo la tirakoobi doono baryahan, maadaama dadka laga soo reebtay raashiin, saaid ay u bateen dadka tirakoobka imaanaya, saaid meesha loo imaanaya ushi korota ugu malcisa. Marka dadka saaid u fara badan yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa hay'adda DRA iyo guddoomiyaashaba in dadkaasi loo boobsiyo si tirakoobka. Dad badan raashiin soo waay durkan qaxootiga waa ogtiin maciishadu waa iska kulaatay, bariiskii lama goon karo, raashinkii lama goon karo. Dadka saas ay tahay, dad badan liiska ay ka bixisay hay'adda UNHCR ay ka bixisay. Shirka markii daar la galay, arrimaha lasoo qabsay, UNHCR waxaa lagu qabsaday in ayada ay ka bixisay dadka liiska ay ka bixisay, DRA ayna ka bixin. Marka waxaan sheegaynaa in liiska qof laga bixiyo way fududahay, laakiin in qof gaajo uu dhinto ma fudo. Qofka waxaa waaye in wax waaye uu gaajisan yahay. Hadda ilmahaas agoonta qol gaajaysan, wax ka warqabo malaha, wax og ma laha, wax og ogaa malaha, wax ka warqabo malaha. Si normal qof kibir badan oo tirkoob imaan ahaana loogu bixiyey kaarkiisa, kaarkeeda. Qofkuna maashaan qof waa qof iska tabaalaysan, qofkuna waa qof tabaalaysan. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta inaad kaar ka bixinin, liiska aad ka bixinin, raashinka aad ka bixinin. Kowdii hubso in qofkan uu joogo inuu joogin. Fadlan hubso. Dadkan waxay leeyihiin mas-uuliyiin ay soo doorteen, mas-uuliyiintooda lagala hadlo insha Allah. Mas-uuliyiintooda warbixinta looga sheegay, mas-uuliyiintooda lagala hadlo. Fadlan isgaarsiiya akhbaarta, isgaarsiiyo. Nin kastaba hadduu akhbaarta maqlo, ninka saaxiibkiisa iyo walaalkiisa ha u sheego akhbaarta, sifa akhbaarta meel ay u gaarto, dadkan ay ogaadaan waxay xaq u leeyihiin iyo waxay ay leheen. Waxaad beri xaq leh, xaq u leh inay meesha goobka ay tagaan, kaas afarlaha oo haaf haaf ah, kaas saddexlaha oo section A, section A oo labaalaha, section A oo kowle ah. Intaas ay xaq u leh berito inay tagaan goobta koobka ayaa loo helan yahay, ayaana loo shaqeyn doonaa. Dadka kale fadlan hasku lugoyn, hana tegin insha Allah. Waa in salaamaya asxaabta. Fadlan channelka subscribe noo saara, noo like garee, noo share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.